الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في الجناية التي لا تقدير لعرشها. وفصل كسابسا جناية لجيستو ee waxa ka waajibaa aysan xadidnayn oo diyo go-an aysan ahayn. Tajibu alxukuumatu, xukuumo ayaa ka waajibtaa, fii maa dhaawicii ama jinaayadii laa muqadara fiihi, arshi la qadaro uusan ku sugnayn. Wahiya xukuumadu juzcun, qayb weeyaan, qaybtaasoo nisbatuhu nisbada uu ka yahay ilaa diyati nafsi, nafsadda diyadeeda. Waqiila waxaa la yidhi ilaa cudwi ljinaaya, ilaa diyati cudwi ljinaaya, xibinta jinaayada loo geystay diyadeeda inta uu ka yahay ay tahay nisbatu naqsihaa, naqsi ljinaaya, jinaayadu inta ay nuqsaamisay waxa ay ka tahay min qiimatihi, qofkan qiimihiisa. Low kaana raqiiqan, hadduu ahaan lahaa addoon, addoonkoo bisifaatihi, qofkan tilmaamihiisa leh. Xukuumadu waxay ka waajibtaa jinaayada diyo xadidan ama qadaran aan lahayn. Oo waxaan soo marnay diyaddii nafsadda, waxaan kaloo soo marnay xibinta la gooyo diyadeeda, waxaan kaloo soo marnay dhaawacyada kuwa madaxa ku dhaca iyo wixii la mida diyooyinkooda, waxaan kaloo soo marnay manaaficda ama lataa'ifta diyooyinkooda. Intaasoo dhan diyooyin qadaran ay lahayd. Jinaayooyin kale ayaa jira oo diyo qadaran aan lahayn. Marar badanna waa soo marnay waxaasi waxaa xukuumo ayaa ka waajibaysa. Xukuumadii marka bayaankeedii buu fasalkani ka hadlaya. Xukuumadii asal ahaan waxay ku dhisnayd waqtigii addoommadu ay jireen qofkan xurka ah ee jinaayada loo geystay in la qadaro addoon inuu yahay. Haddii addoon uu ahaan lahaa oo tilmaamihiisa oo kale leh ee suuqa la geeye la qiimeeyo isagoo saliim ah, kadibna la qiimeeyo isagoo jinaayada loo geystay, qiimihiisa waxaa iska bedela in la fiiriyo oo isagoo saliim ah haddii qiimihiisu mathalan uu yahay 10, jinaayada markii loo geystana qiimihiisu uu noqdo 9, 10 meelood meel ayaa addoonka jinaayadu qiimihiisa ay ka nuqsaamisay. Nisbadaas oo kale ayaa diyadii ka waajibaysa oo 10 meelood meel ayaa xurka diyadiisii jinaayadaasu ka waajibinaysa. Tajibu waxaa waajibta alxukuumatu fii maa laa muqadara lahu, wixii aan diyo qadaran lahayn. Wahiya xukuumadu juzcun, qayb weeye diyada ka mid ah, waa qayb diyadii ka mid ah, jus-igaasoo nisbatuhu ilaa diyati nafsi, nisbada uu ka yahay nafsadda diyadeedii ay tahay nisbatu naqsihaa, jinaayada nuqsaaminteedu nisbada ay ka tahay min qiimatihi, qofka qiimihiisa. Low kaana raqiiqan, qiimaha uu joogo hadduu addoon ahaan lahaa bisifaatihi, addoonkaasoo leh qofkan tilmaamihiisa. Marka la ogaado addoonka markuu yahay jinaayadaasi qiimihiisa inta ay ka nuqsaamin lahayd boqolkiiba inta ay tahay ayaa diyadii loogu soo laabanaya, oo diyadii nafsadda guud ahaan ayaa intaasoo kale ay ka waajibaysaa. Waa sida raajixa. Qiilna wuxuu leeyahay maya, nafsadda diyadeedii oo dhan maahane, waa cudwigaas arshiga muqadarkaa lahaa ee jinaayada loo geystay diyadii ka waajibi lahayd baa nisbadan looga fiirinaya. Oo mathalan 10 meelood meel markii qiimihii uu nuqsaamay, sida raajixa diyadii oo dhan 10 meelood meel ayaa ka waajibaysa.
Qiilkaasna wuxuu leeyay maya, diyadoo dhan maahane, xibinta xukuumadu ay ka waajibaysa haddii gacan ay ahayd maalan, gacanta diyadeedii 10 meelood meel baa ka waajibaysa. Fain kaanat xukuumadu hadday ahaato litarafin, liajli tarafin, xibin jinaayo loo geysta dartii hadday ku waajibtay, tarafkoo lahu carshun muqadarun, carshi xadidan leh, ushturida waxaa la shardiyaa anlaa tabluqa, xukuumadu inaysan gaarin, muqadarahu, xibinkaa carshigiisa la qadaro waa inaysan gaarin. Fain balaqathu, haddii xukuumadu xibinkaas carshigiisii ay gaarto, naqasa alqaadi, qaadigii ayaa nuqsaamiya, shay-an wax ka mid a, biijtihaadihi, ijtihaadkiisa ayuu ku nuqsaamiya. Oo maalan xukuumadan haddii gacanta jinaayo loo geystay ay ka waajibtay, waa in xukuumadu aysan gaarin gacanta diyadeedii. Ama dhaawac lugta loo geystay oo kale haddii xukuumadu ay ka waajibtay, diyadii lugta oo dhan xukuumadu waa inaysan gaarin, si walba ay jinaayadu u weyn tahay. Haddii markii la qiimeeyo xukuumadii ay gaarayso diyadii xibinkaas, waxbaa laga reebaya, waa in wax laga nuqsaamiyo, waa weliba wax macquulaho. Imaamulxaramayn wuxuu yidhi: walaa yakfii xatu aqali maa yutamawal, waxa ugu yaree maal laga dhigto sida $1 oo kale iyo wax lamida ma ahan waxa la dhimaye, wax fiican baa laga dhimaya. Aw laa taqdiira fiihi aw kaanat litarafin, haddii jinaayadu ay ku dhacday ama ay u ahaatay liajli tarafin, xibin jinaayo loo geystay, xibinkaasoo laa taqdiira fiihi, qadarid aysan ku sugnayn carshigiisa, ka fakidin, sida bawdadii oo kale iyo dhabarkii oo kale, fa an laa tabluqa, ay falmushtaradu, waxaa la shardinayaa anlaa tabluqa, xukuumadu waa inaysan gaarin, diyata nafsin, nafsad xukuumadeed, nafsad diyadeed waa inaysan gaarin. Xibinta jinaayada loo geystay xukuumadu ay ka waajibtay, haddii xibintaasi diyo xadidan aysanba lahayn, waa dhabarkii oo kale ama waa bawdadii oo kale, marka xukuumadu nafsadii oo dhan diyadeedii inaysan gaarin ayaa shardi ah, walow xubintii kale, qofka xubnihiisii kale mid ka mida diyadiisii haba gaartay. Wayuqawamu, waa la qiimeynayaa, bacda indimaalihi, bacda indimaali jurxihi, dhaawaciisa raysashadiisa kadib ayaa la qiimeynaya. Oo qofka aslanba xibinka diyadiisii marka uu qaadanayo iyo xukuumadan qiimeynta ku dhisnayd marka uu qaadanayo, waa mar dhaawacii uu raysta weeye. Fain lam yabqa, hadduusan harin markuu raystay kadib, naqsun, wax nuqsaamida haddaysan ku harin, oo addoon markii mathalan laga qadaro isagoo markii hore dhaawacba aan loo geysan baa la qiimeeyey, isagoo dhaawacaas loo geystay oo ka raystana waa la qiimeeyey, wax nuqsaana haddaysanba jirin, uctubira, waxaa la fiiriyaa aqrabu naqsin, nuqsaan midda ugu dhow ayaa la fiirinaya intii uusan raysan, ilal indimaali, ilaa raysashada laga soo gaaro. Intuusan raysan nuqsaan qiimihii wax ka bedeli karta markay jirta tii ugu dhowey xagga raysiga marka la fiiriyo ayaa wax lagu dhisaya. Waqiila waxaa la yuqadiruhu, nuqsaantaas waxaa qadaraya qaadin, qaadi baa qadaraya, biijtihaadihi, ijtihaadkiisuu ku qadaraya. Oo hadda wax nuqsaana haddaysan jirin daahirka, qaadiga ayaa ijtihaadkiisa ku qadaraya. Waqiila waxaa la yidhi laa gurma, qaani maba jirtaba, wax nuqsaana haddaysan jirin wax uu xaq u leeyahay ma laha. Qofkii jinaayada geystana waa la tacsiirayaa oo keliya. Waljurxu, dhaawaca, almuqadaru, ee mid la qadaro ah, ay ilmuqadaru carshuhu, carshigiisu miduu qadaraya uu yahay, ka mawdixatin, sida mawdixadii oo kale weeyaane, yatbacuhu, waxaa raaca, ashaynu, foolxumada, xawaaley ee dhinacyadiisa ah. Qofkii maalan wejigii baa dhaawac looga dhiftay, mawdixa ayay noqotay, mawdixadii waa inaga soo marno, ama qisaas baa ka waajibaysa ama diyaa ka waajibaysa. Haddii marka diyo laga qaaday, foolxumadii meeshii markay raysatay xoogaa foolxumaa iyo raad baa ku haray, raadkaas wixii ka waajibi lahaa waxay raacayaan mawdixadii, ee xukuumo goonihii ka waajibi mayso wey. Waa xawaaley marka lagu yidhi fii maxallihi, isla meeshii lagu dhifto wixii meeshii mawdixada wixii raacsan wey.
Meel ka baxsan haddii foolxuma ay uga dhalatay, taas xukun gooniya ayay yeelanaysaa. Wamaa laa yataqadaru, dhaawaca arshigiisu uusan qadarmin ee xukuuma ay ka waajibi lahayd, yufradu waa la gooni yeelaa ashayu xawaalayhi weeyaane, bixukuumatin baa lagu gooni yeelaa fil asaxi. Dhaawaca qofkan loo geystay aslanba hadduu yahay mid xukuumo oo keliya ay ka waajibaysa, mid xukuuma ay ka waajibaysa, muudixadii maalan dhaawacyadii ka yaraa ee ka horreeyey mid ka mid a haddii uu yahay, isaga xukuumaa ka waajibtay, foolxumadaa hartay ee dhinacyadiisa ahna xukuumo kale ayaa ka waajibaysa oo israaci maayaan. Wa fii nafsi raqiiqi, wayajibu waxaa waajiba fii nafsi raqiiqi, addoonka nafsadiisa, qiimatuhu qiimihiisa ka waajiba. Addoon haddii la dilo, qiimihii uu joogay ayaa ka waajibaya, ama ha bateen ama ha yaraadeen. Wa fii gayrihaa, wa fii gayri nafsihi, nafsadiisa wixii aan ahayn ee xibnihii iyo manaaficdii wixii la mida, waxaa ka waajibaya maa naqasa, wixii nuqsaamay ee qiimihiisa iska dhimay, in lam yataqadar, hadduusan qadarmin midkaa dhaawaca loo geystay, filxuri, kii xurkaha uusan ka qadarmaynin. Dhaawaca loo geystay dhaawac diya muqadara ay ka waajibaysa haddii xor loo geysto markuusan ahayn, wixii qiimaha ka nuqsaamay unbaa ka waajibaya. Wa ilaa haddii kale oo jinaayada loo geystay xurkii marka loo fiiriyo, haddii ay tahay arshi muqadara miduu ka waajibaya, sida muudixadii oo kale ama gacan laga gooyo oo kale, fa nisbatuhu, markaa waxaa waajibaya nisbatuhu, kaa muqadarkaa nisbada uu ka yahay, min qiimatihi, qiimihiisa uu ka yahay ayaa xaggii diyada uga waajibaya. Ay fayajibu mithlu nisbatihi min addiyati min qiimati alcabdi, fayajibu mithlu nisbatihi min addiyati, nisbada diyada uu ka yahay oo kale ayaa ka waajibaya min qiimati alcabdi, addoonka qiimihiisa. Yani addoonkii gacan baa laga gooyey maalan, qofkii xurka haddii gacan laga gooyo nisfu diya ayaa ka waajibi jirtay, kana waxaan leenahay nisfu lqiima ayaa ka waajibay, oo hadda addoonkii ayaa qofkii xurka ah looga qiyaas qaadanaya. Tii hore aan soo maraynina cagsiga ayaa ah. Wa fii qowlin waxaa ku jira maa naqasa, intii nuqsaantay baa midaan laftirkeeda ka waajibaysa. Walow qutica, haddii la gooyo, dakaruhu, addoonkii dakarkiisii, wa unhayaahu, iyo labadiisa xaniyo, fa fil adhari, qowlka adharka marka lagu socdo, qiimataani, laba qiimo ayaa waajibaysa, oo dakarkuna arshi muqadar ayuu xurkii ka leeyahay, unhayeynkuna sidoo kale. Dakarka diyo kaamila ka waajibi jirtay, labada xaniyoodna diyo kaamila, laba diyo oo kale weeyaano, waa laba qiimo. Wathaani, qowlka labaadna wuxuu leeyahay maa naqasa, qiimihiisa wixii ka nuqsaama ayaa waajibaya. Fain lam yanqus, haddii qiimihii waxba aysan ka nuqsaamin, falaa shaya, waxba ma waajibayaan, qowlkan daciifka marka lagu socdo. Baabu muujibaati diyati, diyada waxyaalaha waajibiya baab ku saabsan weeye, oo intii hore aan soo marnay ka dheeri ah. Waalcaaqilati, iyo caaqiladii baab ku saabsan in la caddeeyo. Waalkafaarati, iyo kafaaradii dilka ka waajibaysa in la caddeeyo. Saaxa idaa saaxa, qof markuu qayliyo, calaa sabiyin, caruur uu ku qayliyo, caruurkoo laa yumayizu, aan wax kala soocayno, tamiis aan lahayn, caruurkoo calaa tarafi sadxin, meel kore darafkeed saaran hadduu ku qayliyo, ama ceelba darafkii saaran, ama webi oo kale iyo wax lamida darafkeed saaran, fa waqaca, ee caruurku uu dhaco, bidaalika, qayladaas sababkeed uu u dhaco, fa maata, ee uu dhinto markaa uu dhacay kadib, fa diyatun, diye ayaa ka waajibaysa, diyadoo muqalladatun, mid la adkeeya ah, cala alcaaqilati, diyadaasoo caaqilada dusheeda ahaanaysa. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jiray qisaasun, qisaas baa ka waajibaysa. Caruur aan mumayis ahayn, tamyiis xoog badan aan lahayn, oo mumayiska isaga sheegi doono, muraahiqun mutayaqidun baa ku baxaya, caruurka qaangaarka ku dhowaaday ee baraarugsan baa ku baxaya, oo qofkii weyn halkan soo geli maayo. Caruurkii yaraa ee tamyiis xoog leh aan lahayn, isagoo matalan meel sare darafkeed saaran haddii qof uu ku qayliyo, waana u qasday inuu ku qayliyo, caruurkii markaas buu uu gariiray, uu argagaxay, meeshii buu ka dhacay, waa dhintay. Qofkaas baa lagu leeyahay diyadiisa, waana diyadii shibhulcamdiga oo waa diyo muhallatha ah, caaqiladii baana bixinaysa. Calaa tarafi sadxin marka la yidhi, Waxaa looga ixtiraasayaa haddii sadxiga daraf uusan ka saarnay oo meel kore ayuu saaraya, laakiin daraf ma aha, meel degaan degana ma ahano. Haddii daadeg ay tahay sida guryaha la dhisoo kale oo meesha daraf yaysan ba ahayn, laakiin meeshaas haddii uu naxay uu soo dildilloomo saas buu ku dhintay, waa la mid. Meelaan daadegna ahayn, darafna ahayn hadduu saaran yahay ayaa ku baxaysa. Caruurkaasi markii lagu qayliyey, qayladaas darteed buu u dhacay, dhiciddaas buuna u dhintay. Isla markaa inuu dhintay iyo dhaawac soo gaaray, dhibaato soo gaartay mar dambe inuu u dhintay isku mid weeya. Caruurka hadda mumayis ma ahan baa lagu yidhi, yacni tamyiis xoog badan ma laha. Waxaa kaloo la mid a almajnuunu waalnaa'imu waalmactuuhu wa daciifu alcaql, waxaasoo dhan baa la mid. Qof waalan, qof caqligiisu uu yar yahay, qof hurda iyo wixii la mida ayaa soo gelaya oo garaad fiican aan lahayn. Marka qof waalan meeshii saaran haddii lagu qayliyo ee uu soo dhaco, xukunkaa bay qaadanaysaa. Qowl daciifi wuxuu leeyahy qaylada marba hadduu u qasday, qayladaana wax lagu dhimanayo ay tahay, qofkii meesha uga soo dhacayo qisaas baa ka waajibaysa oo dil camdiya buu noqonayaaho, maa yaqtulu ghaaliban qof isticmaalay buu noqonaya. Laakiin qowlka hore muctamadka wuxuu leeyahay wax inta badan loo dhinto ma aha, qayladaasu wax inta badan dhimasho keeno ma aha, marka shibulcamdi weeye. Walow kaana caruurka lagu qayliya hadduu yahay biardin, dhulka hadduu ku sugan yahay ay qaylada lagula qayliyo uu u dhinto, falaa diyata weeye. Aw saaxa, ama qofku uu ku qayliyo calaa baaliqin, mid qaangaara, baaliq oo bitarafi sadxin, meel sare darafkeed saaran iyo wixii la midoo marka uu ka soo dhaco uu dhinto, falaa diyata, diya ka waajibi mayso fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Wej labaadoo daciifa ayaa wuxuu leeyahay diya ayaa ka waajibaysa, maxaa yeele qofku qaangaar hadduu yahay xataa marka uu naxo isma celin karo, wuu soo dhacay. Laakiin taas daciif weeye baa la yidhiyo, qofka weyn ee caqligiisu uu taam yahay waxaasoo kale uu iska celinaya, uu ka digtoon yahay wey. Marka uu dhinto diyo lagama rabo ayaa la yidhi. Waxaa ku baxaysa baa la yidhi haddii caqligiisa uu tago, qof qaangaara oo caqli leh oo meel sare saaran baa qof ku qayliyay, uu waashay maalan, caqligiisii baa tegey, diyatulcaqli markaa way waajibaysaa. Wa shahru silaaxin, hubkii lasoo bixidiisu ka siyaaxin, qayladii bay la mid tahay, axkaamtii lasoo sheegay ayay kala mid tahay. Oo haddii caruur yar maalan oo tamiis xoog leh aan lahayn iyo kii waalnaa, kii caqligiisu daciifka iyo wixii la mid ah, haddii hubkii loo soo bixi uu u dhinto, qofka hubka kula soo baxay ayaa magaya. Hub soo bixidda hadduu u qasday qofkan isagoo u jeeda haddii uu soo bixiyo wey, haddii uu soo bixiyo wey. Idaa kaana man shahra silaaxa calayhi basiira wa racaahu, haddii uu arkayay isagoo u jeedana hubka uu soo bixiyo, waa shibhulcamdi, diyo muqallada ayaa ka waajibaysa. Waxaa la mida labada qaylada iyo hubka lala soo baxo attahdiidu baa la mida, handadaadi, oo ilmihii buu handado waaba dhintaba, ama qofkii waa lagu handada, ama caqligiisu daciifka waaba dhintay, isagaa loo sheeganaya. Wa muraahiqun, kii qaangaarka ku dhowaaday, mutayaqidun ee mid baraarugsan ahaa, ka baaliqin, qofkii qaangaarka ahaa ayuu la mid yahay, oo qayladii lagu qayliya hadduu u dhinto waxba ka waajibi maayo. Walow saaxa, hadduu ku qayliyo calaa saydin, ugaar hadduu ku qayliyo, waa iska tusaale ahaan ugaar ama wax kale, fadaraba sabiyun, ee caruur u isbaraanbaro, wasaqata, ee uu dhaco oo sidaa uu ku dhinto, fadiyatun mukhafafatun, diyo la khafiifiye baa waajibaysa, cala alcaaqilati, diyadoo caaqilada dusheeda ahaanaysa. Oo waa dil khata'a weeye, isaga maba uusan ku qaylinayn, qof kale uu ku qaylinayay ama ugaar buu ku qaylinayay, caruurkii meesha sare saarnaa baa qayladii darteed soo dhacay oo dhintay. Caruurkii mumayis tamiiska xooggale aan lahayn diyadiisii baa waajibaysa, laakiin diyatulkhata weeye, diyatulkhata ayay noqonaysaa. Qofku haddii uu ku qayliyo daabad maalan qof kale uu leeyahay ama uu didiyo marada ugu bitiyo, ee markaa daabaddaasi ay ku dhacdo biyo ama haadaan iyo wax la mida, daabaddaas uu magayo, sida carruurkan hadda uu ku qayliyo oo kale wey. Walow talaba sultaanun, suldaan haddii uu dalbo qof madaxii, man dukirad, haween la sheegay, bisuu'in, xumaan lagu sheegay, fa ajhadat, ee ilmihii ay soo rido ay bixiso, dumina aljaniinu, ilmihii caloosha ku jira waa la magaa, damaankiisii ayaa waajibay. Waxaa lagu magayaa Waa alguratu cala alcaaqila, quro wey sida noo imaan doonto, waa addoon ama addoon haddii aan lahaynna 5 neef oo geela weeyaan, caaqiladii ayaana bixinaysa. Marka haween baa maxkamaddii baa soo dalabtay, maalan maxkamaddii baa lagaa wacaya, markii la yidhi way naxday, ilmihii bay soo riday, argagax iyo cabsi darteed baa ilmihii la soo dhaceen. Ilmahaas waa la magaya, ilmaha waa la magaya. Marka lagu yidhi iyadii laftirkeedii maalan argagax hadday u dhimato la magi maayo baa meesha ku jirta, oo qof weyn wax uu u dhinto ma ahan intaas. Laakiin haddii ilmaha ay soo rido oo ilmaha ay soo riday soo bixidoodii iyo jiradoodii ay u dhimato, marka waa la magaya, sababtoo tahdiidkaas iyo wixii la mid ihi ijhaadka way keeni karaa, ijhaadkii bayna iyada u dhimatay oo sabab. Walow wadaca, haddii uu dhigo sabiyan caruur fii masbacatin, dhul bahal leh, meel bahal leh haddii uu dhigo, fa akalahu sabcun, ee bahal uu cuno, falaa damaana, magma waajibayso. Waqiila waxaa la yidhi in lam yumkinhu, haddaysan u suurtagelayn intiqaalun, ka wareegid meesha lagu halaagsamay uu ka wareego meel kale u aado, damina wuu magaya. Caruurkaani wuxuu dhigay fii masbacatin, yacni meel bahal uu ku badan yahay ayuu dhigay, meel yaroo xaraah oo xadidanna maaha, waa dhul bahal ku badan yahay. Oo maalan haddii qofku meeshaasoo kale uu ka cararo bahalka inuu ka badbaado ay suurtogeli karto. Caruur baa hadda lagu tusaaliyey, qofkii weynaana waa min baabin awlaa wey. Bahalkaas qofka hadduu cuno, kii meesha dhigay loo sheegan maayo, kii meesha dhigay loo sheegan maayo. Sawaaun amkanahu intiqaalun awlaa, haddadan meesha inuu isagu ka wareegi karo, ka carari karo, ama ha u suurto gasho ama yaysan u suurtagelin, sababtoo ah bahalka ikhtiyaarkiisa ayuu wax ku cunaa. Qofkaana bahalkii ma uusan soo qaban, qofkii intuu soo qabtana afka uma uusan gelin, afka uma uusan gelin. Hadduu caruur yahay khilaafkaas baa ku jira, haddii laakiin qof weyn uu yahay khilaafba kuma jiro. Fii masbacatin marka la yidhi waxaa ku baxaya low alqaahu bayna yaday sabc, libaaxiyo meeshaan jooga haddii hortiisa uu soo dhigo ee markaa uu cuno, iyada waa la kala qaadaya. Meesha hadday tahay meel cariiri sida xaradii oo kale iyo wixii lamida, meel yaroo uu ku xaraysan yahay libaax, marka wuu magayaa, weliba qisaas baa ka waajibaysa. Haddii libaaxa ama bahalkaasi sida badan qofkii sidaa loo hordhigo uu cunayo, maa yaqtulu ghaaliban, qof isticmaalay buu noqonayaa, qisaas baa ka waajibaysa. Haddii bahalkaas inta badan uu wax dilo, wa qatalahu fil xaali, isla markiina uu dilo, aw jaraxahu jarxan yaqtulu ghaaliban, ama dhaawac inta badan qofku uu dhimanayo uu markaa ku dhifto, sidaa qofku ugu dhinto. Haddii yaqtulu ghaaliban uusan ahayn ama wax la mid a, markaa diyatu shibhi lcamdi ayaa ka waajibaysa. Sababtuna waxay tahay bahalkiibaa hadda waxaa laga dhigay aalad uu isticmaalayo oo kale, aalad uu isticmaalayo oo kale. Aaladdu marka haddii sida badan ay wax dishana waa dil camdiya, haddaysan sida badan wax dilin laakiin dil ay keenaysana waa shibulcamdi baa ka waajibay. Waa marka makaanku uu yahay mid cariiri ah. Makaanku hadduu yahay mid waasica falaa damaana, damaan ma waajibayo. Dhulkaas waasaca ah ama waa dhul weyn oo ballaaran oo bahallo ku jiraan, carruurkii ama qofkii uu meeshaa ku riday ama uu dhigay, bahalkiibaa cunay, loo sheegan maayo, loo sheegan maayo. Sababtoo ah waxaa la yidhi bahalku sida badanba bani aadamku uu ka cararaa, mar haddii dhulku uu waasaxay oo meel uu cararo uu helayo, meel uu cararo hadduu helayo isagaaba ka cararay, walow aadamigu mid yarba ha noqde. Ilaa waxaa la yidhi haddii bahalkaa lagu yaqaano mid dadka cuna inuu yahay, in laga cararana aysan suurtogelayn, meeshaas ballaaran tii yarayd bay la mid noqonaysa. Marka qisaas ayaaba ka waajibi karta, qisaas ayaa ka waajibaysa. Walow tabica hadduu raaco bisayfin seef ama hub uu ku dabagalo haariban miduu mid isaga ka cararayo, faramaa ee kii cararaya uu tuuro nafsahu nafsadiisa bimaa'in biyo uu ku tuuro aw naarin ama dab aw min sadxin ama meel sare uu iska soo tuuro sidaa uu ku dhinto, falaa damaana, damaan ma waajibayo, mag lagu yeelan maayo kii hubka la daba joogay, sababtoo isagaa isdilay. Qof baa qof kale hub la dabagalay, kii cararay isagaa biyo isku dhex tuura waa u dhintay, ama dab buu isku tuura waa dhintay, ama haadaan buu iska tuura wuu dhintay. Isagu mar hadduu istuura isagaa isdilay, kii hubka la daba joogay waxba loo sheegan maayo. Falow waqaca haddii laakiin uu dhaco Ama dab uu ku dhaco ama biyo ama haadaantii, jaahilan isagoo ka jaahila waxaa, licaman indhala-aan darteed, aw dulmatin ama mugdi dartii, damina wuu magayaa kii daba joog. Qofka markii la cayrsaday isagoo aan u jeedin ayuu god ku dhacay, saas buu u dhintay. Ama dab buu ku dhacay uusan u jeedin, ama webi uusan u jeedin buu ku dhacay. Kii maaragtay daba joogo cayrsanayay ayaa magaya. Damina isaga ayaa magaya, ay damina caaqilatuhu, daminat caaqilatuhu weeyaan, caaqiladiisii ayaa magaysa. Diyadaasina waa diyadii shibulcamdiga ahaydo muhallatho weeye. Masalada ka dambaysana sidoo kale wey. Sababtuna waxay tahay isaga ayaa sabab u noqday midkaan hubka la daba jooga qofkan dhimashadiisa, liiljaa'ihi ila alharabi almufdi ila alhalaaki, carariddan halaagga aan loo qasdin qofkan ee ku keentay isaga ayaa ku kallifay. Wakadaa sidoo kale waxaa low inkhasafa bihi, haddii uu la dumo saqfun, saqaf hadduu la dumo, guri uu ku dul ordaya saqafkiisa, fii harabihi cararidiisa gudaheeda, ee sidaa uu u dhinto, kii daba joogo cayrsanayay ayaa magayo loo sheeganaya caaqiladiisii fil asaxi, sida asax. Wejka kalena wuxuu leeyahay maya, loo sheegan maayo, licadami shucuurihi bilmuhliki, waxa wax halaagaya isagu maba uusan ogeyn. Walow sullima sabiyun, caruur haddii loo dhiibo, ilaa sabbaaxin, qof dabaal yaqaan, liyucallimahu, si uu u baro dabaashi, faqariqa, ee caruurkii uu maashoodo, biyaha uu ku dhinto, wajaba diyatuhu, diyadiisii ayaa waajibtay. Caruur yar baa qof dabaal yaqaan loo keenay si dabaashii uu u baro, ama weligiisiibaa u keenay ama qof kalaa u keenay. Marka biyihii ayuu dhexgeliyey carruurkii, biyihii buu ku dhintay, isaga ayaa loo sheeganay. Wajaba diyatuhu, diyadiisa ayaa waajibaysa, diyada ayaa waajibaysa, lianna qaraqahu biihmaali sabaax, qofkaa loo dhiibay dabaasha yaqaanay dayacaadiisa ayuu ku maashooday, diyadii shibulcamdiga ayaana ka waajibaysa. Waa markii carruurka biyaha uu ku dhaco. Haddii isagu biyaha uu geliyo ee gacantiisii maalan uu kala soo baxo, isagaa qaaday, biyihii buu ku dhex riday, gacantiisii buu kala soo baxay, marka qisaas ayaaba imaanaysa, qisaas ayaa markaa imaanaysa. Sabiyun markii la yidhi qofkii aan carruurka ahayn ayaa ku baxaysa, haddii isagu uu yimaado qof kale oo dabaal bara ee markaa biyihii uu ku maashoodo, biyaha uu ku dhinto, maarata magtii loo sheegan maayo, loo sheegan maayo. Waxaa la yidhi idaa lam yaxsul ilgarad birafci yadayhi min taxtihi wey, waa yacni dayacaad iyo ihmaal markuu biyaha ugu maashoodee, ma ahan isagoo ku dheganaa maalan ayuu biyaha la galay, isagaa biyaha ku sii daayey. Haddii sidaa ay tahay waa loo sheeganaya, weliba qisaas baa loogu sheeganaya hadduu u qasday. Haddii kalena diya ayaa ka waajibaysa, diya ayaa markaa ka waajibaysa. Wayadmanu wuu magayaa qofku bixafri bi'rin, ceel qodidii, qodidoo cudwaanin xadgudub iyo gardarro ahayd ayuu ku magayaa, maa yatlafu fiiha, ceelkaa wixii ku talfa, min almaali ee maal ah. Sidoo kale wixii nafsada ay ku talaftana wuu magayaa, bimacnaa caaqiladiisii ayaa magaysa. Qofkani ceel buu qoday, meesha uu ka qodayna waa meel uu ku gardaran yahay oo xadgudub, oo waddadii dhexdeedii buu ka qoday, ama dad kale meel ay dhul ay leeyihiin buu ka qoday. Wixii ceelkaas ku dhaca ee ku halaagsama isagaa loo sheeganaya, xoolihii ku dhaca iyo dadkii ku dhaca isagaa loo sheeganaya. Taa waxaa laga soo reebaa baa layidhi markii hore haddii cudwaan iyo tacaddi ay ahayd, laakiin dib dambe tacaddigaasi meesha uu ka baxo oo dhulka laga qoday qofkii lahaa ayaaba ku raalli noqday maalan, ama kii markii hore qoday ayaaba milkiyey, ama qofka ku dhacay isagaa isku riday, isaga hadduu isku riday kii qoday loo sheegan maayo. Ama maalan meesha laga qoday kii qoday haba ku gardarnaado xadgudub ha noqotee, midkan kalena inuu soo galo wuu ku gardarnaa, oo qof kale beer uu leeyahay dhexdeed buu ceel ka qoday, qof kale ayaa isna gardarro ceel beertii ku soo galay, ceelkii buu ku dhacay, kii hore loo sheegan maayo. Ama beertii maalan midkii lahaa ayaaba u yeeray qof oo ii imaa uu yidhi, mar haddii idankii maaligila uu ku soo galay, kii markii hore ceelka qoday loo sheegan maayo, loo sheegan maayo wey. Waa haddii uu u sheegay midka milkiga iskale u yidhi meeshaas ceel baa laga qodo, mid gar daran baa ceel ka qoday ogaa haddii uu yidhi.
Haddii ogaa uu yidhi weeye. Wayadmanu wuu magayaa bixafri bi'rin ceel qodidii cudwaanin qodidoo gardarro ahayd buu wax ku magaya. Laa fii milkihi, laa bixafrin qodid fii milkihi dhul milki uu leey ceel uu ka qodo waxba ku magi maayo. Wa mawaati dhulkii mawaadkaha aan la kala lahayn hadduu wax ka qodo waxba ku magi maayo, maxaa yeele cudwaan iyo xadgudub ma ah, damaan marka ka waajibi maayo. Falaa damaana fiihi, damaan ka waajibi maayo. Milkigiisa waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa maa yamliku manfacatahu, waa dhulka uu manfacadiisa milki u leeyahay, oo xataa kii uu soo kiraystay ayaa soo gelaya. Falaa damaana fiihi, dhulkii isagu uu lahaa ceelkii uu ka qoday qofkii ku dhacay loo sheegan maayo. Marka la leeyahay waxaa loola jeedaa waa in dakhala bikayri idnihi, isagoo aan u idmin buu iska soo galay, ama wuu u idmay waana u sii sheegay meesha inuu ceel ku yaallo, ama waxay ahayd mid iska muuqato oo in la iska ilaaliyo ay suurto gelayso, meel qarsoon kuma taallo. Amaa haddii qofka isagu soo gal ii ima uu yidhi maalan, ama meesha inuu soo galo uu fasaxay, ceelka ku yaalna uusan ogeysiin, meel bannaanna uusan ku ama ceelka uu daboolan yahay, marka qofkii haddii uu ku dhaco waa loo sheeganaya, waa loo sheeganaya. Yani qofka maalan gurigaaga gudihiisii ceel ama boostaneer ama wax lamida ayaad ka qodatay, adigaa iska leh, xadgudub ma ah. Qof baa tiri ii imaw, qofkii gurigii buu soo galay, ceelkii buu ku dhacay. Haddii aadan horay u ogeysiin, waxaana meel bannaanoo muuqato aysan ku oolin ama ay daboolan yihiin ama meeshu mugdi ay tahay, waa lagu sheeganaya qofka magtiisi, waa lagu sheeganaya. Walow xafara hadduu qodo bidihliisihi daydkiisa hadduu ka qodo bi'ran ceel, wadacaa ee uu u yeero rajulan nin ee markaa uu soo galo, fasaqata ee ceelka uu ku dhaco uu dhinto, faladhar qowlka xoogga badan wuxuu yahay damaanuhu in la magayo, liannahu garahu, maxaa yeele isaga ayaa siray, isaga ayaa siray. Wuxuu ka qoday dihliiskiisa. Dihliis waxaa la yidhahdaa guriga marka la gelayo, guryaha qaar markii derbiga la sameeyo albaabka loo samaynayo, albaabku derbigu la sameeyey. Qaarna derbiga markii sidaa loo sameeyo gudaha loo soo celiyaa, meel dhexaa lagu sameeya albaabka. Meeshaas marka xoogaa qofku derbiga markuu soo dhaafo uu sii soconayo ilaa albaabka uu ka gaarayo ee horay u soo qodaa ayaa dihliis la yidhaahdaa. Meeshaas buu ceel ka qoday. Qof baa marka ugu yeeray, qofkii baa ku dhacay, waa loo sheeganaya, waa loo sheeganaya mar hadduusan ogeysiin meesha in ceel uu ku yaallo, sababto isaga ayaa siray oo kediyey. Qowl labaadna wuxuu leeyahay waxba loo sheegan maayo, lianna almadcuwa gayru mulja, qofka loo yeeray laguma kallifin meeshaa ku dhiciddeed. Marka fasaqada marka uu ku dhaco, faladharu damaanuhu wuu magayaa marka la yidhi idaa lam yuclimhu biha walam yumkinhu taxaruzu canha, taas baa ku xiran oo fii milkii marka uu ka qoday masaa-ishii aan soo marayna weeye, ma uusan ogeysiin meesha ceel inuu ku yahay. Ceelkuna mid la iska ilaalin karo ma ahan, oo waa daboolanta ama waa mugdi ama wax lamida, markaas ayaa damaanku waajibaya. Haddii kale damaan ma waajibaya hadduu u sheega meesha inuu ceel ku yahay ama cid waxba iska bannaan oo muuqda oo la iska ilaalin karo uu yahay. Aw bimilki gayrihi, aw xafara hadduu qodo ceel bimilki gayrihi, cid kale milkigeed uu ka qodo, aw mushtarakin ama milki la wada leeyahay isaga iyo qof kale ay wada leeyihin hadduu ka qodo, bilaa idnin idan la'aan, labadaas uu ku qodo, qofka dhul uu leeyahay uu ka qoday mana loo fasixin, ama isaga iyo qof kale dhul ay wada leeyihiin ayuu ka qoday, qofkii kalena uma fasixin, waa cudwaan weeyaan. Haddii marka qof uu ku dhaco famadmuunun, mid la magayo weeyaan, qodidaas wixii ka dhasha waa la magaya. Aw bitariiqin, wadda haddii uu ka qodo ceelka, dariiqoo dayiqin mid cariiriya ah, yaduru lmaarata, kaasoo qodidaasoo dhibaataynaysa dadkii maraya, fakadaa sidoo kale weeyaano madmuun weeyaan. Waddo cariiriya ayuu ka qoday ceel ama wax lamida, qodidaasina dadkii maraya ayay cariiri u keenaysaa, marka waa cudwaano, wixii ka dhasha isaga ayaa magaya, ama dowladdu ha u fasaxdo ama yaysan u fasixin. Dowladdana aslanba sharci ahaan uma bannaano wixii dadka dhibaataynaya ee maslaxadii ummadda ka hor imaanaya in qof ay u fasaxdo, xaq uma laha. Aw laa yaduru, Haddii uu ka qodo dariiqii cariiriga ahaa wax aan dadkii dhibaataynayn, wa adina alimaamu, imaamkiina uu fasaxo dowladdii, falaa damaano, damaan ka waajibi maayo. Dariiqu cariiri haba ahaadee, dhinaciisa ayuu ceel ka qoday maalan, dadkii cariiri kuma ahan, dadku way mari karaan. Dariiqu cariiri buu ahaa markii hore, laakiin way mari karaan dadkii oo dhibaato kuma aha. Dowladdiina waa u fasaxday, haddii qof uu ku dhaco ama neef ku dhaco loo sheegan maayo. Waxaana markaa isku mid a limaslaxati nafsihi inuu u qoday ama limaslaxati lmuslimiina inuu u qoday, isku mid weeye, isku mid weeyano. Falaa damaana, damaan ka waajibi maayo. Wa ilaa haddii kale oo dowladdu aysan fasixin weeyaan, waddaduna ay cariiri ahayd, fa in xafara, hadduu qoday, limaslaxatihi, nafsadiisa maslaxadeeda oo keliya uu u qoday, fadamaanu, damaan baa ka waajibaya. Aw maslaxatin caamatin, maslaxa caama ah hadduu u qodayna, falaa damaan ka waajibi maayo fil adhari, qowlka raajixa marka lagu socdo. Haddii markaa ciidankii dowladda uusan haysan, laba ayaa loo kala qaado: maslaxadiisa khaaskaa iyo wax la mid a hadduu u qoday, wixii ku dhaco waa loo sheeganaya. Maslaxa caama hadduu u qoday oo maalan dadkii inay biyaha ka cabaan ama maalan biyihii roobku inay meesha ku shubmaan oo kale ayuu u qoday, waddadiina cariiri maaha, waddadiina dadkii ku cariirin maayo, laa yaduru, dadka ma dhibayo weeyaan, falaa damaana, damaan ka waajibi maayo markaa sida xooga badan, sababtoo sida inuu yeelo way bannaanta. Waxaana shardi ah an yuxkima ra'saha, ceelka meesha uu ka qoday afkiisa waa inuu xiro, afkiisa waa inuu xiro. Qowl labaadna wuxuu leeyahay meeshaas inuu wax ka qodo xataa hadday u bannaanayd, markaa dadkii aysan dhibaataynayn, maslaxo caamana uu u qodayay, waxaa shardi ahayd salaamatu lcaaqiba, caaqiba xuma marka hadday ka timid waa loo sheeganaya buu leeyahay. Wa masjidun, masjidku ka dariiqin, waddadii buu la mid yahay, oo wax qodidaas lasoo sheegay tafsiilkaas baa gelaya. Masjidkii marka maalan gudihiisii meel ka mida, intii masjidka u waqfanayd meel ka mida hadduu ka qodo ceel ama wax la mida oo maslaxadii dadkii guud ay ku jirto, masaajidkiina aysan cariirinayn, way bannaantahay. Marka biidni alimaam haddii uu u sameeyo, walow limaslaxatiiba ha noqoto baa markaa soo gelaysee, falaa damaana. Bigayri idni imaam hadday tahay laakiin limaslaxatin caama ay tahana, sidoo kale falaa damaano wey. Wamaa tawallada, wixii ka dhashay, min janaaxin, garab ama balakoon, ilaa shaaricin, janaaxoo khaarijin mid u baxsana, ilaa shaaricin, waddada gudaheedii, fa madmuuna, mid la magayo wey. Janaax waa balakoonka ama shurfadii guriga qofku markuu dhiso dabaqa labaad oo kale ee dabaqa meesha xoogaa qofku uu ka leyrsado wey. Waxaan soo marray janaaxaas ama garabkaas hawadii waddada in loo bixiyo way bannaanta haddii kor loo qaado oo dadkii waddada maray aysan dhib ku ahayn. Marka garabkii uu waddada hawadeeda u bixiyey haddii uu soo dhaco ee dad uu dhibaateeyo ama maal uu dhibaateeyo, waa loo sheeganaya, sababtoo ah waddadan isticmaalka uu isticmaalayo alirtifaaq baa la yidhaah. Alirtifaaq marka waa mashruutun bisalaamati alcaaqiba, lianna alirtifaaqa bishaarici mashruutun bisalaamati alcaaqiba. Isticmaalkaas waddada ee laysu fasaxay wuxuu ku shardisan yahay caaqibadu inay saliim tahay oo caaqiba xumo aysan ka iman. Wayaxilu, waxaa xalaal noqda, ikhraaju lmayaasiibi, majaroofyadii in lasoo bixiyo, ilaa shaaricin, waddada loo soo bixiyo ayaa xalaala oo bannaan, in lam tudira bilmaarati wey, dadka maraya haddaysan dhibaataynin. Waa sida janaaxii oo kale, janaax hadduusan dadka dhibayn waa loo ogolaa. Majaroofkana sidoo kale hadduu kor u qaado dadka uusan dhibayn waa loo ogolaya inuu waddada usoo bixiyo, xaajada iyo danta ayaana keenaysa. Wataalifu, wixii talfa, biha, majaroofyada ku talfana, madmuunu, mid la magayo way filjadiidi haddii ay soo dhacaan, oo majaroofkii matala soo dhacay, qof buu ku dhacay ama hanti baa ku baaba'day, waa loo sheeganaya qowlka jadiidka. Qowlka qadiimkana wuxuu leeyahay ma ka waajibi mayso. Fain kaana bacduhu, miisaabkii majaroofkii qaarkiis hadduu yahay, filjidaari, derbiga mid ku dhex jira, fasaqata, ee uu dhaco, alkhaariju, kii baxsanaa, fa kullu damaani, damaankii dhammaantii baa waajibaya. Majaroofku sida badan qaybna qofka milkigiisa bay ku dhex jirtaa, qaybna waddadii bay u baxsantahay. Intii waddada u baxsanayd oo keli ah marka ay dhacdo dhibka ka yimaada qofkii baa magaya. Wain saqata kulluhu, dhammaantii hadduu dhaco, qaybtii milkiga ku jirtay iyo qaybtii waddada u baxsanayd, wixii oo dhan hadday wada dhacaan ee talaf uu ka yimaado, Fa nisfuhu, nisfu damaan ayaa waajibaya fi lasaxi, lianna atalafa bidaakhili gayru madmuun. Inta gudaha milkigiisa ku jirta dhicidda ay dhacday waxa ka dhasha madmuun maaha, loo sheegan maayo, sida noo imaan doonta masaa-isha imaanaysa aan ka fahmay. Marka qaybtii gudaha ku jirta iyo qaybtii bannaanka ahayd oo kale xukun duwan, maadaama jinaayadan ay ka dhalatay, damaankii nuskiis baa ka waajibaya. Wej kalena wuxuu leeyahay waa loo qaybinaya. Sidee loogu qaybinaya? Miisaankiisii baa la fiirinaya, maya misaaxada dhaawaca yimid cabirkiisaa la fiirinaya. Qiilkaasi saas buu leeyahay. Wain banaa, hadduu dhiso qofku, jidaarahu, derbigiisa, maacilan, mid jalleeca ama qallooca isagoo ah, ilaa shaaricin, waddada xaggeeda u qallooca, faka janaaxin, janaaxi oo kale weeyaan, oo wixii ka dhasha madmuun weeyaan, waa loo sheeganaya. Qofkaani derbiga markuu dhisayey, derbiga salkiisa milkigiisii ayuu saaray, laakiin markii horeba derbigii si qalloocda buu u dhisayo, qalloocaasi marka hawadii waddada ayuu soo gelayaa derbiga. Haddii derbigaasi marka uu dumo, waa loo sheeganaya wixii ku talfa ama ku halaagsama. Aw mustawiyan, aw banaahu, hadduu dhisay derbigiisa mustawiyan, mid simanoo toosan isagoo ah, famaala, ee kadib uu jalleecsaday, uu leexday xaggii waddada uu qalloocday, wasaqada, kadibna uu dhacay oo ay wax ku talfeen, falaa damaano, damaan ka waajibi maayo. Markii hore si toosan buu u dhisay, kabacdi uu derbigu qalloocdoo jalleecsaday, kabacdii qof buu ku dhacay maalan ama hanti buu ku dhacay, loo sheegan maayo, lianna almayla lam yaxsul bificlihi, maxaa yeele qalloocashadaas dambe qofkan ficilkiisa wax ku yimid ma aha, loo sheegan maayo. Marka waqiila, waxaa la yidhi, in amkanahu, haddii qofka ay u suurto gashay, hadmuhu, inuu dumiyo, aw islaaxu, ama inuu hagaajiyo, damina, wuu magaya wixii ka dhashay, sababtoo gaabis buu sameeyey. Sida muctamadka marka waxaad ka fahmaysaa waxba loo sheegan maayo, sababtoo inuu hagaajiyo waajibba kuma aysan ahayn, inuu hagaajiyo waajib kuma aysan ahayn, sidaan soo marnay, oo qofka milkigiisi inuu dayactiro waajib kuma aha. Walow saqata, hadduu dhaco derbigii markii uu qalloocsaday kadib, biariiqi, waddada uu ku dhaco oo dhagaxdiisii waddada ay ku daataan, fa cahara bihi shaksun, ee qof uu ku kufo, ku hantaaturoodo, ee uu jabo ama uu dhinto, aw talifa maalun, ama maal uu ku talfo, falaa damaana, magma waajibayso fil asaxi, sida asaxa, lianna suquuta lam yaxsul bificlihi, maxaa dhiciddaasi qofkan ficilkiisa kuma aysan imaan. Wej daciif ayaa wuxuu leeyahay wuu magayaa, sababtoo ah inuu waxa meesha ka qaado ayay ahayd. Walow taraxa, hadduu tuuro, qumaamaatin, qashimo, wa qushuura bitiikhin, iyo qare qolfihiis, bitariiqin, wadda hadduu ku tuuro ay wax ku talfaan maal ama nafsad, fa madmuunun, mid la magayo weeya, fa madmuunun, mid la magayo weeye, cala saxiixi, wejka saxiixa marka lagu socdo, sababtoo qofkan dariiqii dadku ay marayeen qashin inuu ku fadhiyo ma aysan bannaanayn. Dariiq waasaca hadduu yahay oo dhinaca in qashinka laga dhigo ay suurtogelayso, dadka aysan dhib ku ahayn, irtifaac, lianna alirtifaaqa biariiqi mashruutun bisalaamati alcaaqiba wey. Xataa isticmaal bannaan hadduu ahaa, waxaa shardi ah isticmaalkaas in dhibaata aysan ka imaan, haddii kale mag baa ka waajibaysa. Wej daciifa oo saxiixa muqaabilkiisabaa wuxuu leeyahay waxba ma magayo, sababtoo caadada ayaa ku dureersatay waxyaalahaas oo kale fudaydka ah in waddada oo kale lagu tuuro, marka waxba loo sheegan maayo. Laakiin daciifu haddii qara uu ku tuuro ama qolofkii mooska uu ku tuuro iyo wixii la mida, ama bac qoyan uu ku tuuro, ee qofkii ay la sidmatay uu jabo ama uu dhinto, waa loo sheeganaya, waa loo sheeganaya. Waxaa la mid ah haddii biyo uu ku shubo waddadii oo qofku biyaha ay la sidbadaan, taas baa la mid, taas ayaa la mid. Waxaa laga soo reebayaa qofkii waddada maraya isagoo u jeeda qashinka hadduu dul maray oo markaa dhibaato ay soo gaartay, kii markii hore dhigay loo sheegan maayo, oo isaga ayaa mushkiladda midkaan isgeliyey. Sidoo kale waxaa laga soo reebayaa meelo loogu talagalay qashinka in la dhigo haddii ay jirto, oo assubaataat ama almasaabil meelaha la yiraahdo, sida hadda matala haamanka la dhigo oo kale, markii qashinka lagu shubo xoogaa baa ka daadaata meeshaas. Qashinka in la dhigo markii hore loogu talagalay ee in la maro aanba loogu talagelin, qofku isagu hadduu maro in uu ka soo gaaro, loo sheegan maayo. Waxaa laga hadlayaana waa waddadii ama dhinaceedii weeyaan, ee meel waddada ka baxsan oo meelo laab ah oo gooniyo loogu talagalay iyadu maba soo gelayso masalada. Walow tacaaqaba, hadday iska daba yimaadaan, sababa halaakin, halaag labadiisa sabab hadday iska daba yimaadaan, fa cala alawali, midka hore, Ayaa damaanku uu raacaya. Laba sabab oo mid walba halaag uu keenayo ayaa iska daba yimi. Midka hore ayaa damaankii uu raacaya bian xafara, wadaalika arrinkaasi wuxuu ku imaanaya bian xafara, qof baa wuxuu qoday ceel, wa wadaca aakharu, mid kalena wuxuu dhigay xajaran dhagax, cudwaanan, labaduba cudwaan iyo gardarro ayay u sameeyeen. Ceelkan ama godkan inuu meesha ka qodo uma aysan bannaanayn, midkan dhagaxa inuu dhigo ma aysan u bannaanayn. Fa cuhira bihi, waa lagu kufay, waa lagu hantaaturooday dhagaxii. Wa waqaca, kii hantaaturoodana wuxuu ku dhacay biha ceelkii. Fa cala alwaadici, fadamaanu cala alwaadici, magtii waxaa loo sheeganaya kii dhagaxa dhigay. Oo qof baa ceel ka qoday meesha, qofna dhagax buu dhigay ceelkii agtiisa. Qof baa dhagaxii ku hantaaturooday, ceelkii buu ku dhacay. Midkii dhagaxa dhigay ayaa magtiisii lagu leeyay, sababtoo dhagaxaas ayaa keenay ceelka in lagu dhaco. Dhagaxa dhigiddiisa ayaa sababkii koowaada, dhagaxaan ayaa sababkii koowaada, ceelkuna waa sababkii labaad. Sababka koowaad ayaana magtu raacaysa, sababka koowaad ayay magtu raacaysa. Fain lam yatacadda, hadduusan xadgudub samayn alwaadicu, midka dhagaxa dhigay oo dhagaxa milkigiisiibuuba dhigay, maalan dhagaxii baa qof ku hantaaturooday, ceelkii gardarrada lagu qoday ayuu ku dhacay, uu ku dhintay. Falmanquulu, qowlka la soo guuriyey wuxuu yahay tadmiinu alxaafiri, ceelka midkii xadgudubka ku qoday in magtii lagu xukminayo, liannahu lmutacadii, maxaa isagaa tacaddi sameeyey. Sababkii hore ee dhagaxa ahaa damaankii hadda laguma xawili karo, maxaa yeelay isaga damaanmaba ka waajibay oo fii milki ayuu dhagax dhigay. Marka sabab kaloo wax lagu damaano qaadaya hadduusan ka horreyn, midkan xadgudubka lagu sameeyey ayaa lagu xawilaya oo damaankii loo sheeganaya. Walow wadaca, hadduu dhigo xajaran dhagax fii ariiqin hadduu dhigo weeyo, wa aakharaani, laba kalena xajaran dhagax kale ay dhinaciisa dhigaan, fa cahara bihimaa, ee qof uu ku hantaaturoodo ee markaa uu dhinto ama uu jabo, fadamaanu magtii ahlaathun, saddex mid loo qaybinayo weeye. Qof baa dhagax dhigay, laba qofoodna hal dhagax bay wada dhigeen, madaxyadoodaa loo qaybinaya. Qofkaa magtiisa saddexdooda ayaa lagu wada leeyay. Cadadulwaadici, kii dhigay tiradiisa la fiirinaya. Waqiila waxaa la yidhi nisfaani, laba nus weeyaan, laba nus weeyaan, oo labada dhagax ayaa loo qaybinaya. Dhagaxii hore hal qof baa dhigay, nisfu diya laga raba. Dhagaxa dambe laba qofood baa dhigtay, nisfu diya labadooda laga raba. Saas buu leeyahayo cadadulmawduuc, wixii la dhigay tiradoodii baa la fiirinaya ayuu leeyahay, laakiin daciif wey. Walow wadaca xajaran, hadduu dhagax dhigo wado, facahara bihi rajulun, ee qof uu ku hantaaturoodo ama ku kufo, fadaxrajahu, ee uu dildiliyo, facahara bihi aakharu, ee mid kale uu ku hantaaturooday markaa kan kale uu dhinto, damina waxaa magaya almudaxriju, midkii dildiliyey. Qof baa waddadii dhexdeeda dhagax dhigay, adigoo iska maraya ayaad dhagaxi lugta ku dhifsatay, meeshiisii waad ka dhaqaajisay, waxba kuma aysan gaarin, waad iska socotay. Qof kaloo kaa dambeeyey baa dhagaxii ku kufay, wuu jabay, adigaa lagu sheeganay. Waxaa dhagaxa meeshii uu yaal adaa ka soo qaaday. Mar haddaad dhagaxii meesha ka nuuxisay, meesha kale adaa dhigay, inaad ka qaaddo wey. Iska fiiri marka adigoo waddada maraya, haddii dhagax xoogaa uu lugta kaa taabto, meesha waa inaad ka qaaddo. Haddii kale qofkii dambe wax ku soo gaaraan, adigaa lagu sheeganaya. Awalba way fiicneed xataa haddaadan ku hantaaturoon inaad ka qaaddo. Walow cahara, hadduu hantaaturoodo ama uu kufo, mid maashin, mid socdo weeyaan, biqaacidin, mid fadhiya hadduu ku kufo, aw naa'imin, ama mid jiifa, aw waaqifin, ama mid taagan, biariiqi, waddadii dhexdeeda, wamaataa, labadiina ay dhintaan, aw axaduhuma, ama midkood uu dhinto, falaa damaana, magi ma jirto, in itasaca ariiqu, waddadu haddii ay waasac ahayd. Wa ilaa haddii kaloo waddadu ay cariiri ahayd, falmadhabu, madhabku wuxuu yahay ihdaaru qaacidin, kii fadhiyay in hadar laga dhigayo, wa naa'imin, iyo kii jiifay, laa caafirin bihimaa, labadooda kii kufay, laakiin kii ku kufay ee hadar laga dhigi maayo. Wa damaanu waaqifin, iyo kii taagnaa in la magayo, laa caafirin bihi, kii isaga ku kufay aan la magaynin. Qof baa socda, waddo ayuu socdaa. Waddadaani haddii waasac ay tahay, wuxuu ku kufay qof fadhiya ama qof jiifa ama qof taagan, labadiina waa dhinteen ama midkood baa dhintay. Labadii waa dhinteen ama midkood baa dhintay. Midkaa hadda waddadiioo waasaca dadka kale dul maray hadar weeyaan. Halkan caafirkii ayaa hadar, Midka waddadu iyadoo waasaca dhinac ka seexday ama dhinac ka fadhiyay ama taagnaana waa la magaya. Ihdaaru lcaafiri, kii isaga maaragtay dadka ku kufaya dul maray hadar buu noqonaya. Midka la dul maray ama lagu kufayna ee dhintay waa la magayaa. Kii dul maray caaqiladiisii ayaana magaysa, caaqiladiisii ayaa magayso diyadii laga rabo. Haddii laakiin waddadu ay cariiri tahay, waddadu hadday cariiri tahay, qof baa socday, qof kale oo jiifa ama fadhiya ayuu ku kufay, wuu ka dul dhacay, labadiiba waa dhinteen ama midkood baa dhintay. Halkan bilcagsi weeyaano, midka waddadiioo cariiriya dhex seexday ama dhex fadhiistay hadar weeyaan, waxba la magi maayo. Kii ku kufay hadduu dhintay isagaaba la magayo. Midkii ku kufay oo dardaray waddadii cariirigaad marayay isaga ayaa la magaya, oo kii meesha fadhiyey ama jiifay caaqiladiisii ayaa magaysa oo diyadiisa bixinaysa. Laakiin waddadu hadday cariiri ahayd oo qof taagan mid kaloo taagan uu dardaro oo labadii ay wada dhintaan ama midkood uu dhinto, kii taagna waa la magaya, midkii dardarana hadar weeyaan. Lianna alwuquufa min maraafiqi ariiq, maxaa yeelay waddada in la istaagaa isticmaalaadka la ogol yahay ee waddada ayuu ka mid yahay. Waddadii qofku inuu maro waxyaalaha lagu isticmaalay ka mid, in la istaagana sidoo kale wey. Marka waaqifkii baa markaas la magayahay, kii ku hantaatorodee ku kufay la magi maayo. Wuxuu leeyahay shaaricu: maa taqadama min tadmiini alwaadici walxaafiri walmudaxriji wagayrihi annafsa min alisnaadi ila sabab. Qofka dhagaxa waddada dhigay iyo midka ceelka qoday iyo midka dhagaxa dildiliyey iyo waxa la midka aan soo marnay, waxaa loo tiiriyey nafsadda ay magayaan sababka weeyaan, sababka ay la yimaadeen. Waalmuraadu wujuubu damaani calaa caaqilatihim, ujeedkuna waa in magtu ay ku waajibayso caaqiladooda oo diyadii ay bixinayso, taas baa loola jeeda. Ee macnaha qisaas baa ka waajibaysa ama qofkan baa shaksi ahaan loogu yeelanaya sida camdiga diyadiisii oo kale ma ahanu. Markaa la yidhi wadamaanu waaqifin, kii taagnaa waa la magayaa, waddada cariiriga ahayd, waddadu cariiriba ha noqotay, kii taagnaa waa la magaya. Waxaa laga soo reebay idaa kaana waaqifan ligaradin faasid, haddii qarad faasida waddada uu taagnaa, ka sariqatin aw adan, dadkii buu xaday ama isbaaro ayuuba u taagnaa, tuugnimo iyo wax la mid ah hadduu u taagnaa, fakalqaacidi fii dayiqin, waddo cariiriya kii fadhiyo oo kale buu la mid yahayo, hadar buu noqonaya. Kii isaga dardaray ayaaba magtiisii loo sheeganayo. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.